Saakay saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaal kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto doono. Marka isaga soo kay duceeyey, insha Allah. Warqadii waa kaasaa oo iisoo direen.
Asxaabay, muuqaalkii dhammaa aa soo duuba codka ka xiran, editorka ayaa taas igaga halaa, microphoneka ayaa wax ka ciladaysanaa, laakiin cod ahaan idinku soo gudbina insha Allah. Hooyo Safiyo dalkaas Mareykanka ku nool oo muddo 2 sano ku dhow dhiban ayaa haddaba dhibkii ugu xumaa ayay mareysaa, kadib markii loo sheegay in caruurteeda aysan dib dambe u arki doonin. Xitaa waxaa loo diiday cunuga ugu yar caruurteeda ee hadda naas nuuga ah inaysan naas sii keenta u tagto isbitaalka ay ku booqato. Hooyadan way dhiban tahay. Soomaalida ku nool Mareykanka ama jaaliyadda Mareykanka, miyaysan hooyadan u jeedin? Miyaa maxaa diidayo ayaa ka wadaa, sorry, inaa u kacdiin oo hooyadan lawyer u qabatiin oo dhibaatada ay ku jirto hooyadani Ilaahay unbaa ka saari karee, idinkana dadaalkeeda ayaa leedihiin, hooyadan inaa wax u qabatiin maxaa diiday? Haddaba hooyadan 2021-kii kasoo bilaab ilaa iyo haatan hooyadan dhibaatay ku jirtaa, dhibaato aad iyo aad weyn ayay ku jirtaa. Ilmaheeda waa loo diiday, kii ugu yaraa waxaa la nas masii karti. Haddana waxaa loo sheegay in ilmaheeda mar dambe aysan arki doonin. Bal muuqaalka ugu dambeeya ee soo duubtay oo aad kaaga ilmeysiinayo haddaad daawatid oo kaa nixinayo waa kana, ila daawada. Dhab ahaan hooyo qofkii yaqaan unbaa garanayo muuqaalkan. Qofkii daawado hooyo jecel wuu oynaya. Hooyadan marka si ay caruurteeda u hesho, Soomaalida Mareykanka ku nool, please ha loo kaco hooyadan, u kaca hooyadan, isku daya inaa caawisiin, lawyer inaa u qabatiin. War ilmaheeda baa loo diiday, kii ugu yaraya waxaa la naas ma sii kartid. Balkada Soomaaliya, bal dhiig isku yeela, hooyadan haloo kaco. Hooyo Safiya waa ka xuma dhibaatada haysato. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo aad iyo aad u murugo badan waa kanaahe, bal la daawado.
Saakay saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaal kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska seexday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay, kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday. Caaniha aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaanaa imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno oo waqtiga ka saacadaha sheeg, maxay kala wadar waxaas igu wareeriyeen bes. Isla markii haddana waxaa dhacday amarkii shalay soo baxay bay ogaadeen. Haddana waxay igu dhaheen stationka ma ka bixi kartidba, meesha saldhiggaan joogay, saldhigga maba ka bixi kartid, halkaana joogaysaa, halkaan waa inaa fadhidaa bay igu dhaheen, kamaba bixi kartid, gurigaadii xataa uma noqon kartid. Waayahan dhehe, meeshaan iska fadhiyey. Haddana amar baa soo baxaya dheheen, sug. Way ii soo noqdeen, waxay igu dhaheen baaskaagan waa lagu approve garaynayaa, amarna waxaan ka sugaynaa dowladdii amarka soo saarayso, amarka dowladda soo saaraysa sug, amarka dowladda soo saaraysa sug. Haddana waan sugay, meeshaan iska fadhiyey. Amarkii shalay waxay ku qaadayaan, amar kaloo ay ku qaadayaan bay soo saareen. Haddana shalay waxay dhaheen sooma ay geli karto, hadda warqad waxay isoo siiyeen, haddana way geli kartaa. Waxaa dhici karta oo dhib hoo jira in kuwaana ay warqadii dhaheen qaado, warqadaada qaado oo waan kuu approve-nay, kuwa isbitaalkane.
Aan lala hadlin kuwii ninkii wuxuu igu dhahay ifasaxayay, ma ogi aniga warqadaas, amarkaas oo warqadaah oo yaalla albaabka isbitaalka, laakiin warqadan qaado, waan kuu approve-nay in aad cunuga soo booqan kartid. Bal markaan isbitaalka tago waxa la yidhaha waan arkay. Saaka ballantii isbitaalka kale aan lahaa waa ka baaqday. Galabta waxaan ballan laleeyahay 3da galabnimo qolada caruurta. Qolada caruurta u tagayaa, bal waxa ay yidhaahdiina arkayaa. Iyo hadhowna waxaan wacayaa lawyerkaygii, waa busy baa la sheegayaa, oo haddeer waxa wax wadwada waa ninkii oo madaxda ka ahaa dembiyada oo la yidhi dadka isagaa amarkana qaadi kara, isagaana qofka amarka kusoo rogi kara, asaana ka qaadi kara. Ninkaas waaye hadda waxa amarna mar isaaraya, amar culus, marna mid kale iga qaadaya, kii aan haysta iga qaadaya, marna ku kale isaaraya. Aniguna lama hadli karaa la yidhi. Kaas waa ninka stateka u shaqeeya. Ilaahay baan kolley answer ka sugayaa. Cunuga yarka miskiinka ah oo xaalkiisa rabin inaan ogaado rabaa. Ma ogi waxa ay samaynayaan. Ilaahay baan leeyahay anyway, biidnillaahi alkariim. Waxaa kaloo jira, alxamdulilah, cunugii wuu roonaaday baa layidhi, balaayo ma qabo. Awal buu xanuunsan yahay, baqbaqdas beenay ahayde. Anigay rabeen inay iiga saaraan isbitaalka oo anoon cunuga wadan inay ilmaha ay diraan ay rabeen. Yacni intay ka fakarayaan cunuga meesha la geynayo ama amar cusub ka soo baxayo, sidaas calaa adligeeday ay u dhahayeen. Badriya asaaka u tegay hadayta uu soo wacay, wuxuu dhahay cunugii wuu hadlayaa, waa caadi, yacni caanihiisa wuu cabaayey, balaayo ma qabin. Markaan u tegay masaasaduu ku cabaayey, waxay durdurayeen, laakiin waa violation waxaasoo dhan. Haddii ay durdureen cunug oo xanuun qabin si ay u approve gareeyaan, ay ani iiga qaadaan, ma oge. Hadee aniga cunugan si naagtan looga qaado hala durduro, ma fahmin, because aniga markii aan arkayo cunuga waa kuwa durdurayo, sanka soonda ka geliyo dharka. Ma garanayo, xaalka waa iska xaal adduun. Gaalada waxay rabaan iska kaa samaynayaan. Hadda gurigaan kusoo noqday, ma garanayo waxaan samayn doono. Marka isaga soo kay duceeyey insha Allah. Warqadii waa kaasaa oo iisoo direen. Warqadii iisoo direen waa kaasaa. Haddana fadli oo ka imaaday cunugii waa kaasaa. Gurigaan galayaa sooma? Gurigaan galaynaa sooma? Okay. Marka kolley aniga waxaa ii qorshaysnaay inaan iska aado homeless shelter. Haddii hadda cunuga la dhaho looma ogolo cunuga in guri kale la geeyo, maraba gurigiisa ha imaado haddii aabihiis loo ogolyahay. Anigana waan iska baxaya, homeless shelteran iska aadaya haddii visitka bis ii ogolaadaan. Hadday visitka ii ogolaadaan, homeless shelterkayga iska aado.
Alla ooyidi iska camus.
Ina maray.
Iska dhaaf waxaan ha ooyine kan. Ha ooyine iska camus. Waa caadi weyn, waxba ma jiro, wax walba lawyer baan leenahay, lawyer baan leenahay.
Marka wixii ay noqoto dib baan idinkaga soo sheegaya insha Allah. Ma garanayo haddeer waxa aan sameeyo. Hadhowba laakiin waa lagu ogolaado, waa kuwa dhahayaan. Haddana waan u tegayaa, bal waxay sameeyaan aan arkay insha Allah. Marka waxa waaye iisoo duceeye insha Allah.
Wax kaloo sameey ma karno. Insha Allah waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ka dhigo unbaa qabsamaya, laakiin aniga hadda wax problem ma qabo. Wax walba markay kugu cusub yihiin way iska xanuun badan yihiin, laakiin hadhow markaa la qabsato waa iska caadi. Awalba ilmaha kaleba waa iga maqnaayeen, marka waan iska joogay. Insha Allah biidni Illahi alkariim waan idin salaamaya. Hadhow wixii soo kordhaan idinla soo gudbisiinaya, idinla soo socodsiinaya markaan xafiiska caruurta tago. Wax laisoo yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Iisoo duceeya insha Allah. Waxba kama haysto, Ilaahay inuu gaaladan iyo waxay dhibaayo iga qabto. Asalaamu calaykum.